Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada caawi ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraad waaweyn oo ku saabsan kamaldaariga oo ay ku jiraan caawa arrimihii ugu dambeeyay Real Madrid iyo Kylian Mbappe oo gebi ahaanba soo dhammaaday, iyo waxaanu eegi doonaa Premier League iyo xaalkiisa, Manchester City oo markaan loo yaabo, iyo waxaan eegi doonaa Manchester United iyagoo badiyey haddana waa la haystaa, iyo akhbaaraad kale oo ay qayb ka yihiin yaa gooda Messi, Ronaldo. Waar saaxiibayaal, nooc madow subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like muskadirka saaxiibka ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. War waa kabtii karintii saaxiib yaal, bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeena kudugalina aan u ducayn walaalaheena inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado. Wararka ugu waaweyn waqtiga kan habeenka ee ciyaarun waxaa ka mid ah ninkii Kylian Mbappe ahaa yaa waxaa la sheegayaa already ba inuu heshiiska Madrid saxiixay. Marangiis buu noqonayaa. Waa sababta koox kasta ay u leedahay Mbappe arbaabkiisa ma geli karni, ay Liverpool u tiri ma geli karni, oo Kanouté la yiri ma ognaa meesha u socdo, oo Arsenal la yiri waa ognaa meesha u socdo. Waa tii Madrid loo wada wabsanaa. Iminku waxaa caawa la wada warinayaa in Kylian Mbappe mushaarkiisii uu ka qaadanaya PSG-na uu dhimay, Real Madridna uu dhan ugu dhigay saxiixa. Waxaa la leeyahay runtii ninkan 2 isbuuc ka hor buu qalinka Madrid iskugu duugay. Waa sabab toddobaadkan xataa Madrid loogu eeday. Waxaa la yiri, war markaad maqasheen Mbappe ayaad qaadateen, waa isdhigateen, ma farxadda dabaaldeg Mbappe idinka tan badat baa la yiri. Marka caawa waxay warku sheegayaan Kylian inuu u sixay Madrid. Si officially warkan uma imaan, laakiin banooniga suuqiis wuxuu leeyahay step step, hebel ala rabaa ma dhow warkaas. Kadib warku wuxuu isku bedelaa mataqaanaa ay ku dhow yihiin, ay la heshiiyeen, heshiis afkaa lasii gaaray. Meelaha marxaladahaas waxa waa macnaa dhan le ka dhima. Macnaha hadda marxaladan waxay maraysaa ninka heshiiska waa seexay, laakiin si official weli looma xaqiijin. Balse marba hadduu dadka hore yiri waan baxayaa, waad ogtahay inuu Madrid aaday baa qof kasta uu og yahay. Marka iminka waxa caawa warku leeyihiin 2 isbuuc ka hor buu ninkan heshiis qalin ku duugay. Mushaharku iminka qaadan doono Madrid ma gaarsiisana kii PSG. Kooxu Madrid waxay tiri micnaha waryaahe yaa Madrid cid ka weyn ma laha. Haddaad rabto inaad jawaan koob ku guulaysato, Ballon d'Or waxaaga qaadato, meeshan waa kuu taalaa, lacagaha nugudays naga daa. Yaa cid kaloo Madrid la tartantana waa la waayey. Marka mushaharku iminku qaadanayo waa yaryahay, laakiin still wuxuu ka sarmari doonaa Bellingham ilaa Vinicius Junior oo ahaa laba nin oo weyn ka ahaa. Wuxuu yimaaday Paris Germany 2017-dii, waxaanuu kooxdan u dhaliyey gool gaaraya 243 gool 290 ciyaarood, isagoo xataa u dhaliyay 44 gool Champions League. Nin weyn buu ahaa, sanadkanna horyaalka buu u wadaayo waa ka. Marka waxaa leeyahay heshiiskii ugu dambeyntii finally dhan wuu dhacay runtiio, ninku wuxuu noqday marangeeska, weliba isagoo mushaaraadkiisii dhimay. Warkaas ayaa caaweyn. Waxaa kaloo marka Madrid baryahan madaxa ka haysta Jude Bellingham. Bellingham markuu yimaaday waxa meesha joogan jaabajaab uu ka dhigay, laakiin hadda Mbappe hadduu yimaado malaha waa dareemaysaa weyn kastaa meesha ka noqonaya. Soo ciyaartoy walba Madrid Jude buu ku waashay ayaantan. Isagoo hadda Madrid tagay wuxuu noqday ninka loogu jecel badan yahay. Soo wuxuu samaynayo Zidane ma samayn oo qadax soo maray Madrid, inkastoo Zidane legend ahaa, anigu ku dhahayo Zidane jaaba jaabi ama ku dhahayo, laakiin season ninka intuu dhalay weligii Zidane ma dhalin. Seasonkan 20 gool baa lasii marayaa. Waa qad dhexe oo weeraraynaya weeyaan, waa qad dhexe sida Frank Lampard oo kale oo gool badan dhalinaya runtii, oo all time ninka Chelsea ugu goolasha badan. Marka qof walba isagaa qalbi ka haday, main manka kooxda uu noqday. Waad arkaysaa maalin weyd Brahim Diaz baa alaabtii Jude galay dabaaldegiisa, waad arkaysaa shalay kii kalaa dabaaldegiisa galay. Marka cid walbo Madrida yaa Jude baa haya, laakiin keli hadduu yimaado asagaa meesha malaha saameynta la wareegi doona. Taa wata arrimaha ku aadan Man City, Pep Guardiola wuxuu yidhi cid aan ka yeelaya ma laha, Rodri ayaa laga fiican yahay. Wuxuu Pep Guardiola saacad ugu dambeeyay sheegay in Rodri uu yahay khadka dhex iminka ugu fiican right now dunida. Marka Guardiola laga taga xataa daacaddii ninka Rodriya nin ciyaar gala ma aha. Haddii Rex Celis meel la iska dhigaayo ayaantan, nin Rodri oo kale oo ku dhalinayo oo saas kugu ciyaarayo oo Rodri laslama heli karo, Rodri laslama heli karo. Pep wuxuu ku leeyahay iminku waa ninka ugu fiican dunida. Wuxuu leeyahay waa ciyaaryahan aan caadi ahayn, yaa awood u leh wax walba inuu ciyaarta ka dhex sameeyo. Wuxuu inoo ahaa saxiix aan caadi ahayn. Yaa xusuustuu yidhi Rodri la'aan waxaan nahay waa ogtiin buu yiri. Waa saxo, mar kasta waa laga badiyaa. Shalay isaga goolka waxay ka dhigan taqaanaa hal sano iyo biyu Rodri oo ciyaaraya Man City lagama badin. Ninkii dhihi lahaa reer Liverpool dhihi lahaa anagaa tumayna, dhawaanu idinka hor imaan doonaa. Reer Arsenal anagaa tumayna, dhawaanu idinka hor imaan doonaa. Manchester United anagaa tumayna, dhawaanu idinka hor imaan doonaa. Rikoorkaas jibiya, jibiya rikoorkaas. Waa kahay Rodri waxa laan cid lagama badin kartee, waa kahayo. Marka laakiin daacaddii haddaan been la sheegayn, Rodri waa weynka, waa kabtiisa kab lambar 100, waa kabtiisa, ninkaas ma la gashan karo. Waa ka maalin Barshi waxaa la weydiiyey nin sida Busquets oo kale inuu soo mari karo.
Deco wuxuu yidhi hal nin baa jiro maanta Busquets oo kale noo noqon lahaa, Rodri weeyaan, lama heli karo micnaha. Busquets qudhiisaa la weydiiyey, war adigu rag booskaaga geli karo Barca la rabi ma jirta? Hal nin baa isha buuro oo keeni kara aniga, waani Busquets buu yidhi. Wuxuu yidhi Rodri laakiin lama helayo. Pep Guardiola wuxuu yidhi markaan Rodri keenayay waxaan Man City u sheegay, wuxuu yidhi mataqaanaa waxaan idin keenay Busquets sanadaha soo socda. Marka haddii Rix meel iska dhigay taageernimo, Rodri ninkii ka doodayo, yaa Rodri ninkii ka doodayo xayin waxaa dhinac kaa mara baan islahaa waa yahay maxay ma markaa kaa iska dhex arkaysahay. Marka baash kugu soo jeedo way ka fiican tahay sida kale ya waa yahay. Marka waxa weeyaan yaa taa waa taa. Midda kale laakiin Man City waa lagala wareegay favoriteska horyaalka inay ugu cadcadda ku guuleysi la wareegay kadib todobaadka markay kufeen ay Chelsea ku kor kufeen, shaqa ma rabaan ya halkan biyaa albabooda micnaa. Pep Guardiola wuxuu yidhi haddaan rabno inaan shaqaysano waa inaan labada kambi si serious u ciyaarnaa, halkan biyaa meed camal loo ciyaaraa, hebelow kambelow Diasa wato weelkaraa dhiibi saasaa loo soo celinaa, kuwaana gool raba misdhehis micnaa. War dadka kalena waa goolka loo orda, dadkan gadaala kubadda loo soo furaa micnaa. Marka wuxuu saas shaqa maaha, dadkan dadaan ugu xariirnimayo sida iga daayo wuri micnaa. Calaa xal hadda favorite-ka waxaa la siiyey Liverpool ayaa la siiyey runtii daacaddii. Haddii Liverpool inta ciyaar u harsan ay badiso waa Championska England. Weliba majalada la yirahdo 24 Group Data yaa waxay saacad ugu dambeysay sheegtay in Man City noqotay favorite-ka labaad oo favorite-ka koowaad ay noqdeen nimanka Liverpool. Midda kale Haaland, qof kastoo bini aadama daciifnimo ayuu leeyahay. Haaland waxaa la ogaaday daciifnimadiisa inay tahay madax dhalinta, madaxa uu ku liitaa. Waa tii todobaadkan dhowr mar saa intii looga soo saaro madaxa uu kor marsiinayay. Marka waxaa lagu leeyahay horta ninku todobaadkan saddex chance buu khasaariyey, wuxuu ka mid yahay ciyaartooyga ugu wax khasaarinta badan seasonka. Waxaa lagu leeyahay Haaland keliya 11% goolashiisu waa madax tan iyo markuu safashiisa ugu horreeyey sameeyey uu u ciyaaray kooxda Molde 2007-dii. Goolashiisa ugu badan yaa wuxuu ku lugtiisa bidixeyd ugu jecel yahay 134, lugtiisa midgeyd 34, madaxa kilaati lixuu ku dhaliyey. Dad badan waxaa jira madaxa maa laga goynaa la dhahayo sida Cristiano Ronaldo kale, canuga madaxa ashku ma ahan. Weliba Haaland wuxuu noqday shalay cayaaryahankii ugu horreeyay Manchester City oo sagaal ilaa iyo wax ka badan oo shoot ah intuu sameeyo cayaar Premier League gool ka waaya tan iyo Aguero 2007-dii, markaasoo Aguero Man United intaas shoot ku tuuray gool ka waayay. Markaad fiirsana seasonkan ma jiro cayaaryahan Haaland kaga badan wax khasaarinta. Ninkaas u jeediin sanadka hore adduunka waalay, waa bini aadan wax khasaarin badan. Sanadkan Champions League asaa ugu khasaarin badan, horyaalkan mujida seasonkan asaa ugu khasaarin badan oo runtii iyo asaga iyo Nunes, ya Nunes au kab leeyahay macnaha, inkastoo Nunes Brian soo caafimaadayo. Haaland waa nin weyn, ma marka qaar waa la isforjiyaa mugta Bruno forjo ma ka maqna. Anigu kuma dhahay Haaland ever waa, laakiin ma marka qaar waa in maalintaada lagugu raaxaysan karaa, maalintay marada kaa dhacda in lagu dhihi karaa war waxaas waa zeerayaal wayaantaane, war waa galab galab. Marka iska xanaaqin, gacalka iska boobin. Anigu kuma dhahayo Haaland waa ninka adduunka sanadka hore qaribay, laakiin ma marka qaar mucaaradku waa inay kugu madax degsan karaan adiga in wax lagaa sheeg sheego. Hadda wax aan Maxamed uu sheegayna ma ahanay, waa wax statistics jira oo sisaka waa ninka ugu gool khasaarinta badan weeyaan. Asaga iyo Nunes ku kabwa, Ollie Watkins ku xiga, Jackson kuma jirtu ciyaara asna zero kala watmi afar uu khasaariyey min Isaaq Højlund qudhiisa ku dar. Marka waxa weeyaan laakiin saas oo tahay still asaga 16 gool ku hogaaminayo horyaalka, hal buu ka sareeyaa Maxamed Salah. Marka waxa weeyaan Haaland ayaantan cimaamad uu leeyahay ma laha, weliba siisa soo bilowday sanadka hore saacadan labaad wala xal sii marayay, haddana saas uu xalkiisa waa ka wararkii saas ahaa. Yaa dhexda wuxuu saacadii ugu dambeeyay ka galay dooda goodnimo ee Messi iyo Cristiano Ronaldo buu dhexda ka galay runtii. Yaa waxaana Eden Hazard oo maalin ciyaaru ka ritaar garoobay uu sheegay in mataqaanaa yaa goodka uu yahay Lionel Messi. Ya su'aal wuxuu yidhi aniga ahaan wuri Messi ayaa ah buu leeyahay runtii, Ronaldo Messi kan fiican, Messi fiican buu yidhi, walow uu Zidane ku tilmaamay isagana inuu ahaa runtii, wuxuu ku tilmaamay Zidane inuu ahaa cayaaryahankii ugu weynaa ee maqaarka soo maray, laakiin wuxuu Ronaldo iyo Messina waxaan aaminsanahay uu leeyahay Messi inuu fiican. Waa ogahay Ronaldo inuu yahay goodka gool dhalinta oo koob ku qaadaya, laakiin Messi ma gaarsiin uu leeyahay runtii. Aiden baa sida kaa dhahayo waqtigiisii Chelsea 110 gool soo dhaliyay, laakiin markii Madrid uu wareer aaday xaggaas buu ku wareeray. Waliba saacad ugu dambe wuxuu sheegay in Hazard inaanu marna rabid, yacni rabi lahayn inuu la ka ag shaqeeyo Guardiola. Wuxuu yidhi Guardiola tababar laga ag shaqey kara ma aha, maanta wax badan buu kaa rabaa inuu kugu xamaalo rabaa, kugu qayliyo rabaa, ku bahdilo, kalsooni mu ku siinaya xataa wuri macnaa yacni kalsoonidaad ku ciyaarta ma rabiyo. Albab Guardiola man ba dad ku qayliyo.
Pep haddii dad ku qayliyo, Grealish ku qayli lahaa, Doku uu ku qayli lahaa, Pep Guardiola ku qayli Eden Hazard. Ya Hazard waa ninka 202 gool dhaliyay weeyaan 352 ciyaarood. Ya marka wuxuu leeyahay ninkaas, wuxuu yiri wax badan uu kaa rabaa Pep Guardiola, ciyaar ciyaar ma galo yiri. Haddaad tababaraha uu yahay, wax badan uu kaa doonaya wuri macnaha. Ya marka an xornimo u baahana wuri macnaha, maantana in lay daba taagtaagnaada iyo buuq buuq iyo qayli ma geli karo wuri macnaha. Hadduu Pep wax ku qayliyo, cunugan iska maanta dhan dulduulayo cala duldulay, maxaa la dhahayay, Doku ku qaylin lahaa, maanta dhan banooni walbuu helo la dulduulayo, xataa maskaxdiisa dhambalnayn iyo kaa kale wax mataraha murqaha kukuusan leh yuu ku qaylin lahaa. Hadduu wax ku qaylin lahaa Pep, wax maba canaantaba hadduu Pep wax canaanan lahaa. Midda kalena, maalin Messi ayaa wuxuu rabay inuu Man City yimaado intuusan Barca ka soo tagin oo ma PSG aadin. Wuxuu yiri Pep inaan kula shaqeeyaan rabaa. Kadib Pep gurigii Messi uu tagay, wuxuu yiri Messi u dhegeyso, nin weyn aa tahay wuri Messi, aniga kuguma qayli karo. Ciyaartoyga meesha jooga dhan aniga lokongan ka wada dhigaa wuri macnaha, Ugochukwu iyo Jaabe Jaabe ilmo yar agtay ka yihiin, waa ku qaylin karaa wuri maalin kasta, laakiin ad nin weyn aa tahay, kugu qayli kara Messi. Ciyaartoyga maanta dhan tababar ku dilaa wuri macnaha, adiga waxaas ma aqbali kartid. Nin banoonigan Jose Mourinho wuxuu daadiri Messi tababar u baahan wuri, Messi uma baahan wuri in wax loo sheego, already isagoo banooni yaqaan u dhashay. Marka wuxuu yiri Messi yow, anidan isqabana marab, waa isjecelnahay, wiilkeyga yaa tahay, waa igu faanta, waa kugu faanaa, aniga macnaha muku amri kari wuri Messi. Markaas Messi wuxuu yiri war waa samayn karaa Pep ida mayu yiri Messi, waa isku dhacayna wuri Messi. Markaas wuxuu orday malaha waa tahayo, taasna waa tahayo. Yaa Arsenalna waxaa inkastoo loo saadaalinay Liverpool Realka leeyahay, hadda Arsenal idinuma ciyaarto. Waa seasonkan kooxdii ugu horeysay 10 ciyaar shabaqoodii laashatay weeyaan runtii, 10 kulan shabaqoodii laashatay weeyaan. Saliba iyo Gabriel waa la isla helay, haddaan dhaawac soo gelin cidda waa wax kale. Weliba saddex team ayaa weli unbeaten Premier League sanadka 2024, waa Arsenal, Man City iyo Manchester United weeyaan runtii. Oo still Chelsea xaalkeedu waa iska sida kan sanadkan, booska 10aad bay ku jiraan, 10 jeer la adkaaday, 10 jeerna waa laga badiyey, 22 dhibcood bay u jiraan kaalinta koowaad horyaalka, waxaana 22 dhibcood kale u jiraan kaalinta ugu hooseysa horyaalka Serie B lagu laabto. Ya xil warku sheegayaan Chelsea waxay isku dayeen si shock inay ku qaataan Harry Kane seasonka soo socda. So Harry Kane asagoo wax walba qabanayo, seasonkan dhaliyay 28 gool, horyaalka 25 gool ka dhaliyay kamid ah. Yaa haddana isagaa dusha aada laga saaraya inuu iska soo baxsadu doonayayo koob meesha u doontana koob la'aan baa ka dhici rabta markii ugu horeysay muddo 12 sano kadib Bayern Munich inuu koob la'aan bixin runtii. Taasna waa taa xilli tababaruhu weli uu aaminsan yahay Tuchel, inkastoo la ciirin, waxaan aaminsanahay uu leeyahay runtii yaa in aniga iyo shaqaalahaygu aan xaaladdu hagaajin doono yaan aaminsanahay uu leeyahay. Waa ninka sideedaadka jooga, sideed dhibcood laga sareeya Bundesliga, Champions League hal laga soo badiyay runtii, Pokalka laga reebay, saas waa taagan runtii. Waxay maanta ku bigneed 1910kii markii ugu horeysay lagu ciyaaray Old Trafford, ciyaartii ugu horeysay Manchester United ay ku ciyaartay runtii oo yaa 1910kii. Soo garoonka hadda sababta uu leeyahay waa bedela garoonku 1910kii cimri, waa sababtu garoonka uu daxalaystay uu dooliga uu dhex u ordayo, waa un sida ka waa sababta hadda ninkan uu rabo inuu garoonkan dhisu hagaajiyo. Midda kale, Paul Scholes wuxuu leeyahay Manchester si kasta hadday u badanaysataa madaxa ma ku dejinayso uu leeyahay, yacni maba ciyaarayso. So wuxuu leeyahay Manchester haddii xataa shan gool ku badinayso uu leeyahay, iyadilaa laga hersareeru ciyaarta, iyadilaa la haysta. Hadda ilmihii shalay yuri Lutonta ee dhaqaalaha yar ku fadhiyey waana weerariyeen buuri, taagtaagayna geliyeen buuri macnaha. Ya inkastoo Manchester booskada Champions League hadda saadaal fiican ay helayso, laakiin ninkan wuxuu leeyahay ya waxaan nahay kooxda keliya haddii xataa jawaan gool ku badinayso oo la cadaabayaa nahay, nafta laga qaadayo waanu nahay buu leeyahay ninka kaayo. Saaxiib yaal, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.